Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Cabdi. Waxaan ahay baraha ini bari doona koorsiyada aasaasiyaadka programming language-ka. Haddaadan garanaynin aasaasiyaadka programming language-ka, ma baran kartid luuqadaha ka sarreeya ay ka mid yihiin PHP-ga, Pythonka, JavaScript-ga, Java, object oriented programming, haddaadan garanaynin aasaasiyaadka programming language. Aasaasiyaadka programming language-ka waxaa ka mid ah C programming language way ku xigto C++. Labada luuqadood ama labada programmer waxay labada program waxay kaa dhisayaan logica programming language. Labada luuqadood markaad fahantid mid ka mid ah, waad u gudbi kartaa luuqadaha logigyada programming language. Way ugu horreeya waa maxay variable, waa maxay mataqaanaa string, waa maxay data types, waxyaalaha oo dhan isagu logic isaguna dhisnayn suu shaqeeya variable, suu shaqeeya data typeska isagoona garanaynin ayuu u gudbaa mataqaanaa luuqadaha kale tegaa. Kolkaa waxaan inagu bogaadinayaa inaad baratiin asaasiyaadka programming language ay ugu horeyso C programming language. Waxyaalaha C programming language aan ku baranayno, horta kow, C programming language-ka waxaan isticmaalaynaa editor ku gooniya oo loo yaqaano Dev C++. Kii ugu fududaa weeyaan. Kaasa la soo degaynaa, computerkeena ku install garaysanaynaa. Dabeed markaan computerkeena ku install garaysano, waxyaalaha ku fargaraynayna waxaa kow ka ah mataqaana introduction of C programming language, structural of C programming language, group of operators, decision making, array on programmingka. Tusaalahaan waxaan dhisi doonaa projects ay ka mid yihiin ka ugu wanaagsanay dadku si volatile u isticmaalaan saadiska. Waxyaalaha oo dhan waan samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolkaa la socosho wanaagsan koorsigeena aasaasiyaadka C programming language.
Include stdio.h oo dhex arki doontaa. Waxaan isticmaali doonaa wax bracket loo yaqaano, waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano